Intan inoo muuqataa waa doqomo, dad baa ka dambeeya, dadkaa ka dambeeya ku soo bambaadgareeya waxa liyaala waxa social mediaha ku jira iyo meelaha kale ku jira. Xataa dadaan Somaliland ba ahayn oo Somaliland cadow u ah ayuu xidhiir la leeyahay oo toos waxyaala dee nonsense oo markaa isagu uu bunbuuniyo si kale uga dhigo raggaa aynu sheegaynaa isticmaalaan. Waxa weeye sidaa sheekhu sheegay, waxaanu ka hadlayo ma garanayo ninkani, tacliin ma laha, muu baranin, macallin ma aha, ma yaqaano macallinku wuxuu yahay, sharcigiisa ma yaqaano, wuu iska hadlaya. Waxa weeye macallinka waxaa la baraa code of conduct. Waxa weeye qaynuun baa jira aanad waxaad adigu leedahay, dhaqankaad adigu leedahay amba diintaad adigu leedahay aanad ku dhex fidin ardayda. Haddii ayagu waxay doonaan ku fidiyaan qaarkooda adadi oo qaarkood carruurtooda aanu ognahay inay shabaabka la joogaan, kuwan qaylqaylinaya qaar baanu ognahay kuway dhaleen inay maanta shabaabka la joogaan. Taana waxaa keentay fikrad qaldan oo isagu uu leeyahay oo ilmihiisii iyo ubadkii Somalilandba uu ku barbaarinayo. Marka ma garanayo macallin madadii baanu garanay. Waxaad adiga kuu gaara ma aha ilmaha ammaanada lagugu keeno. Ya haddaad khamri cabtiyo, haddaad sigaar cabtiyo, haddaad balwad leediyo, haddaad wax kala samaysiyo, haddii fikradaadu waalan tahay waa kaa mamnuuc inaad ilmaha waxaa u gudbiso. Gabadh maxaan ku dhahday baadariyadaa timid, haa Kristan, Ilaahay baaba inoo sheegay inay maxaan ku dhahday aqrabu nnaas ya walatajidanna aqraba annaasi mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika bianna minhum qisiisiyiina waruhbaan. Soo garamaysa? Waxa weeye waa dadka diimaha diinta inoogu dhow waa diinta kiristaanka. Carruurteena waxaynu geynaa Indiya iyo China, waxay u dhigaan mawar bay u hayaan. Maxaa loo dhigaa? Kuwa haddaan idhahdo diintii baa laga saaray oo Buddhism baa la baro, wax walba waa la baray, lamana joogtaan. Chinuu joogaa ilmihii, Baashibuu joogaa, Indiyuu joogaa. Kuwa Maraykan iyo Yurub iyo inoo joogaa waa kuwaynu ku dhaadano. Soomaad garan ma ciddaa diin laga bedelaa macallimiinta u dhigta wacanka? Waa maxay sharcigu? Macallinku ma bedeli karo ilmaha, waxba kama bedeli karo, kama karo. Hadday gabadhani ay tahay baadariyadii, hadday sheekad weyn tahay oo kiristanka ku fogaatay, dee ma dhigto halkan, kama dhigto halkan. Science iyo chemistry iyo maths iyo wixii loogu talagalay, subjectkii loogu talagalay bay dhigtaa. Marka inuu iska qoro wuxuu doono maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu dalika kaana canhu mas-uula. Ya waxaanad garanayn ha iskaga hadlay. Waxaad waan maqlay, waxaad maqatay wuxuu yahay ma jiro. Soo garamaysa? Waan maqlo, waxaasaan maqlo, dadkii ku sheekaysood ummaddii aad ku waasho, dee waa qalad weyn weeye. Waxaasaan arkay adigoon arag, waxaanad ogeyn oo tiraa anaa arkay, taasina waxa weeye aad iyo aad bay mamnuuc u tahay oo ma wanaagsana. Diinteennana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: وإذا رأوا أمرا وإذا maxaa ahayd aayadda Qur'aan أمرا من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الله ورسوله لعلمه الذين يستنبطونه منه. يعني marka qofka muslimka Ilaahay uu la hadlayo, hadduu arrin maqlo yar guracan oo amba khatara amba waxa inuu bigel intuu qaato dhadhadhadhadha adduunka ku fidiya maaha bay aayadda Qur'aan leedahay. Waa inuu celiyaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo cidda aqoonta u leh uu ula taga, yidhaa waxanaan arkay. Inuu dowladda ula yimaada ahay, yidhaa war waxanaan arkay, wasaaraddii bal hadda baadha idinku. Hadduu dee isaga ay maskaxdiisa ka weynaatayba uu fahmiba waayeyba, waayo dee adigu ma garanaysid inaad u ciddii aqoonta u lahayd ula tagto weeye. Ninkaa aynu ka sheekaynaya, nimankaa waxaa ku xidhan niman cadowga Somaliland oo aan doonayn inay tallaabsato, oo aan doonayn inay wax barato, oo iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ka buuxsantay, way ka buuxsantay. Looma ogolo qofaan Somaliland u dhalan jaamacadda, looma ogola qof aan Somaliland u dhalan. Somaliland ba aasaastay. Anigu dadkii aasaasay baan ku jiray markaan bari saabka ahaa. Maalintii dhagaxa la dhigayay 12 sano ka hor, waxaa tijaarta waaweyn ee mataqaanaa maxaan ku dhahay Cabdiqaadir uu ka mid yahay, rag badani ka mid yihiin, Mansoor ka mid yahay, maxaan ku dhahday ayaa aasaasay oo carruurtoodii geliyey. Marka waxaa le Somaliland baa le, looma ogola. Hadday doonayaan baryaha ula tagaan Maraykan iyo Jarmal iyo Jabaan, laakiin iskuulkan yaree maxaan ku dhahday carruurteennu inala joogta ay jaamacadaha Yale iyo jaamacadaha Maraykanka ku qaalisan ka soo baxay, yaa xaggee laga heli karaa? Kuwa jooga Soomaalida joogta Maraykan jaamacadaha yararka Abaarsa ka soo baxay kama soo bixi karaan, ma gaadhi karaan jaamacadaha inay gaadhaan. Marka xasadku halkuu ka socda waa halkaa. Ayaa xaasidan lii calaa nicmatii atadri calaa man asa'ta aladab. Carabida meelaha yaqaana carabida ha fahmaan. Ya qofkani xaasidayo, ya qofkani xaasidayo, ya Tadri calaa man asa'ta aladab, cidda aad edab darro ula tagta ma garanaysaa buu yidhi. Asa'ta cala Allaahi fii xukmihi, Ilaahay baad edab darro ula tagtood xukunkii uuna siiyey ku haysataa ood xaasidaysaa. Ilaahay baa cidduu doono wax siiya, cidduu doonana sameeya. Ya maxaa yeelay wuxuu Ilaahay yidhi: liannaka lam tarda maa qad xakam. Wuxuu Ilaahay ii gartay uu i siiyey ayaad raalli aanad raalli ka ahayn. Marka waxa weeye waa xasad, waxa weeye waa edab darro, waa jahli. Hadday hayaan waxay hayaan intay baabalaha la tegayaan, meelaha la tegayaan, cidda ku takhasus kale mataqaana hawla yimaadaan oo ha weydiiyaan. Marka waxaynu caddaynaynaa nimankaas inaanay waxba ka ogeyn. Hadday dee wax ka ogyihiin, dee China carruurta ha ka soo raraan, ha ka soo raraan, maxaan ku dhahay, Maraykan oo dhan ha ka soo raraan, Buudiiska iyo Yuhuudiga, kuwa maxaan ku dhahay saca caabuda oo halkan haynoogu wada keenaan. Saasay doonayaan oo jahli daboolan kulligeen aynu noqono oo kabacdina carruurteenna aynu u dirro shabaabka iyo inay maxaan ku dhahay Daacish iyo inay meelaha dadka ku laayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.